Fariin buu gudbinayay, annagu horumar baanu gaadhnay, doorashaanu qabsanay. Maanta adduunkii oo dhan waxaanu nahay dad dhaqaalaheedii dhulka daadsan yahay, waa dad dahabkii iyo lacagtii suuqa haddaan isku raacno daadsan, nabadgelyadu halkay ka gaadhay. Waa dalka investmiga ku jira oo badda ah oo buuraha ah oo ciidana ah oo cimilada ilaahayna siiyana ay ku jirto, warkaaley ka faa'iidaysta buu lahaa. Waxay la kulmay dowladdii oo farax kasii baxaysay waqti dheer, imika 5-taa bilood. Aan waxaan dareensanahay in madaxweynaha iyo tiimkiisa wasiiradu ku mashquuleen sidii nabadgelyadii oo farax kasii baxsay ay gacanta usoo qaban lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dacalada dunida, kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo halkan maanta aanu kula yeelan doono egas xildhibaan hore oo Somaliland, Faysal Daahir Camuud, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba. Faysal dhowaan ayuu dalka dib ugu soo noqday, muddo hore ayuu ahaa xildhibaanadii ugu adkaa ee soo mara xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa mooshinka xildhibaanada golaha wakiilada ee wakhtigan, doorashadu wakhtigeedii ma dhacaysaa, safarkii madaxweynaha ee Somaliland iyo qodobo kaloo xiiso badan. Faysal, mar hore kusoo dhow Bulsha TV.
Thank you Bulsha TV iyo bahda saxaafadda, aad baan idin salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa saa sheegtay, muddo dheer baan waddanka ka maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama waddankii aan noo caafimaad qaba aan kusoo laabtay. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo maanta aanu dareemayno safarkiisii baan anugu in yar yar dul taabanayaa.
Maasha Allah, soo dhow.
Horta waddanku maanta Cabdiraxmaan wuxuu horta waxaa soo maray dalka lix madaxweyne. Lixdii madaxweyne soo maray, madaxweynihii ugu wanaagsanaa baa anigu iminkaan qabaa. Madaxweynaha maanta aan leeyahay waa madaxweyne aada iyo aad dadkiisa iyo dalkiisa u raadinaya horumar. Shantii madaxweyne ka horeeyey waxay aada ugu mashquuleen oo waqti badan ka lumiyey waa xaweye ictiraaf. Laakiin waxaad moodaa isaga inuu ictiraafkii iyo isku wado horumarkii labadaa. Wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu markuu Imaaraadka tegey inuu shuyuukh badan oo ganacsataa uu dalka u leeyahay waan kusoo xidhayaa oo macdanta iyo nolosha taalla Somaliland. Alxamdulilah, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddana Nairobi, Kenya waa ka tegey, wuxuu la shiray jaaliyad dhan oo reer Somaliland ahayd oo muddo dheer oo siduu inoo sheegay 200 sano ka hor deganaan jiray, iyaguna investment inay dalka gashadaan. Waa waxyaabaha aan dalka maanta u baahannahay inuu horta investmentga laga shaqeeyo, waayo dadka noloshooda, Yes, noloshooda dadka maanta waxay taagan tahay haddii nolol la helo ictiraaf uu iska imanaya.
Maalgashi ballaaran waddanka lagu sameeyo.
Horta waan ku hambalyaynayaa halkuu marinayo horumarinta reer Somaliland maanta. Cabdiraxmaan waxaan uga soo taagnaa kelmado badan oo ah qowlkiisa ku tilmaanaa reero badan oo dhowr iyo 30 sannadood bilaa wasiirhaa baa jiray, 32 sannadood bay wasiir lahayd oo xukuumaddiisa ku darsantay.
Xukuumaddiisa uu soo dhisay
Waxaan ku hambalyaynayaa horta aniga wasiir baaba ii magacaabay, aad iyo aad wasiir aad nin dhalinyaraa oo mutacaafiya oo aqoontiisuna aqoon sare oo Maraykanka wax ku bartay oo bulshadiisa iyo dadkiisa wadan yaqaana, oo nin aanu dee maanta aan isleenahay ninkii nagu jiray sarartii nagu weyneed buu nagala baxay. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha taas.
Waa kee wasiirkaasi?
Waa Doctor Xuseen.
Caafimaadka.
Ha, Doctor Xuseen. Waa Doctor Xuseen, wasiirka caafimaadka, oo ah Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay xirsiya.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wasiirkayga.
Waay
Wasaarado badan oo dad badan oo taljecel oo kale iyaguna nala cadibnaaye.
waay waay
Waxaanu nahay beelaha aada ugu badnaa dalka oo wasiir anagu de ku-xigeenu maanu dhaafi jirinoo sarifkaa yar maanu dhaafi jirin.
Waay, wasiir hore meel hayn baad leedahay.
Maanta alxamdulilah baanu taagannahay. Wax ka badanna madaxweynaha insha Allah waanu ka filaynaa inuu reeraha wax siiyo, cadaalad faro, cadaaladdaas waan ku
Waay waay. Marka waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa baad leedahay madaxweynaha soo mara Somaliland, maadaama uu siiyey reere aan weligood wasiir helin.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wasiirada taa waxaan hadalkayga waxaan hadalka halkaa maan rabin inaan taabtee, waxaan ku lifaaqayaa ballanqaadkii uu reerka markuu nala soo fadhiistay.
Waay waay
Wuxuu yidhi waxaad doonaysa waan siinaya. Intay ka codsadeen reerka horta waa u qabtay, waxna waa u soo socdaa, waxna waa u dambeeya.
waay.
Shalay oo u dambeysay wuxuu yidhi maalin ku dari maayo maalin doorashada anigu aan gelaya buu yidhi.
Doorashada. Waay
Madaxweynaha haddaan ahay 5-ta sannadood markay dhammaadaan saacad ku dari maayo buu.
waay
Alxamdulilah, waan ku soo dhaweynaya. Waxaa halkaa aan ka arkaa madaxweyne Daahir Riyaale berigan baarlamaanka ahayn, anigu guddida arrimaha gudaha ahaa iyo difaaca.
waay waay
Waxaanu ahayn xeer 20 baanu samaynay oo golaha wakiilada.
Golaha wakiilada. Waay.
Xeerkaa waxaa ku urursanaa doorashooyinkii.
Waa ragga maanta la tabiye in wax kala saaraan la doonayo.
Waa sax.
Waay.
Annagu markaa Daahir Riyaale wuxuu yidhi madaxweyne khayr Allaha siiya, hadduu laga maqlanayna fariin baan oo salaam baan u diraya Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu yidhi doorashada intuu noo yeedhay buu yidhi, war maanta doorashada waxaa laysku qabtay saami wax la idhahdo baa saami aad u ballaaran baa na dhex yaalay. Saamigaas wuxuu nagu keenay khalkhal. Waxay saamigaas weliba xagga reer Awdal ha u badnaatee.
Waay.
Reer Awdal intuu yeedhay buu yidhi, maanta anaa madaxweyne, doorasho inaan qabto oon CV kaga tago dalka ayaan doonayaa, waxa 13-ka xubnood qaata.
Waay. Waan waay.
Xubin baa loogu daray, isagaa xubinta loogu daray, jajab yar aan soo ururinay buu yidhi, ugu dara.
Waay. Waay.
Go'aan u qaatay horta, go'aankaa iyo kalsoonida u qaatay horta aad baan ugu hambalyaynaya markaas madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Oo xeerka u meel mariyey miya?
Maantana waxbaan kordhinaynaa. Daahir Riyaale saacad ku darsan maysaan buu yidhi. 2005-tii bay ahayd, Oktoobar bishii 29-keeda, maalin ma dhaafi karso maalintaa kumishinku uu cilaamiyey. Horta doorashada sidaasaa lagu galay.
Waay.
Xeer 20-ga waxaa ku jiray doorashooyin badan, waxaa ku jira golihii deegaanka ku jiray.
Waay.
Waxaan maqlay golihii deegaanka waa waxbaa laga jarjaray, 25 bay caasimaddu ahayd. Caasimaddu 20-ka baarlamaanka way ku dulman tahay, run ma kala doonayo. Waxay ku dulman tahay 25-ka golaha deegaanka oo weliba badh laga sii jaray dowladdii Muuse Biixi uu joogay markaa, saan anigu ku maqlay.
Waay. Waay.
Weli xeerkaa maan arag, laakiin 17 xubnood baa laga dhigay baa la yidhi golaha deegaanka.
Waay.
Golaha deegaankana waxaa laga qaaday xisaanadii baa la yidhi.
Golaha deegaanka waa 17 xildhibaan, 25 may ahaan jir.
Ay, 25 bay ahaan jireen beriga.
Waay.
Anugu xisaanadna waanu siinay berigaa, maanta xisaanad male baa la yidhi. Aad baan uga xumaaday arrintaa.
Waay.
Marka waxaan leeyahay oo halkan nin aanu saaxiib nahay baa ku jira golaha wasiirada oo haysta maanta dowladaha hoose oo aan saaxiib lilay ahayn oo baarlamaankii horena isla ahayn, Xasan Macalin. Horta waan salaamayaa Xasan Macalin. Waxaan u gudbinayaa, war golihii deegaanka ee xubnaha 17-ka laga dhigay xeerka sidiisii ha lagu soo celiyo, 25-kii xubnood ha lagu soo celiyo, oo weliba xisaanadda ay lahaayeen nimanka la soo celiyo.
25-kii xildhibaan,
Waayo ninka maanta ummadi soo dooratay oo intaasoo ummadda ay soo doorteen wuxuu matalaa shacabkiisii. Haddii la idhahdo xisaanad ma lihid, ummaddii markaa dooratay waxba kama jiraan baa la leeyahay doorashadoodii. Taana waxaan u gudbinayaa hadduu Ilaahay fariinteedaas ay gaadho inuu curiyo xeerkii oo dib u amendment lagu sameeyo oo xeerkii 25-kii xubnood ee golaha deegaanka lagu soo celiyo.
maadaama dadka tiradoodiina ay aada u badan tahay.
Dee in adeero magaaladii waxay maraysaa 2 milyan iyo googo, 2 milyan bay maraysaa iyo googo magaalada Hargeysa.
Waay.
20-ka baarlamaanka way ku dulman tahay, 17 baa dala iyadoo aan 25-ka aan sulugsanayn golaha deegaanka. Haddana hase yeeshee badnaanta waxaa ma tartee 25-kii xubnood iyo xisaanadoodii in la soo celiyo ayaan aad u soo dhaweynaya, waanu jeclaan lahaa.
Hala soo celiyo, taasi ku qurux badan tahay. Waay.
Waxaan kaloo oo
Haddaynu u soo noqono nin aqoon-yahana, waay, soo dhow.
Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyadana aan tilmaamo madaxweynaha maanta talada dalka haya xaalad adag buu la kulmay.
Waay. Waay.
Xaalad adag ayuu la kulmay madaxweynuhu, oo dalku uu ciidan madaniya wax la yidhahdo oo isagoo ay jiraan buu la kulmay.
Waay.
Ciidanka madanigiina dalku wuxuu leeyahay saddex ciidan: waa ciidanka militariga iyo ciidanka oo iyaguna xeerardi qeexayaan, laakiin ciidan madaniya meel uu xeer ku qeexayo may jirin.
Waay. Waay.
Taa waxaan arkay inuu dastuur jabin, inay sharci jabin, axdi qarameedkii dib loogu noqday, tiina maanta uu ka saaray. Sidaan warka hayo wuxuu la kulmay xaalado dagaal, Ceel Afweyn dagaal ka socdo. Dagaalkii waa soo xaliyey, waa ku mahadsanyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa la shaqeeyey. Waxa kaloo maanta aanu u baahannahay halkaa uu maanta wadadaa uu jeexay uu leeyahay horumar baan ka shaqaynaynaa, horumarintaas madaxweynaha inuu halkaa hore uga sii wado oo uu dadkiisa iyo dalkiisaba uu raadiyo investment, dad gashada oo maalgashi shisheeye wax la yidhahdo inagoo naqaano. Saasaan soo dhaweynayaa. Marka maxaad kaloo su'aalo?
Waay, waxaan doonaya inaan jeclaa maadaama Camuud xildhibaan hore ayaad ahayd, xeerkan arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada buuq iyo sawaxan buu ka dhaliyay golihii, maadaama doorashooyinkii nagu soo foolleeyey muddo gaaban ay ka hadhay, dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo Somaliland ay doonayaan sanadkan inay ka mid noqdaan siyaasadda, golihii wakiiladana waxay moodeen cagajiitamayaanoo bahalkii dib u riixayaan.
Waa run, waa jirtaa.
Maadaama aad xildhibaan hore oo waaya arago aqoonteedii lahaatay, dadka maxaad soo jeedinaysaa si ummaddaana iskugu jabin?
Horta ummadda iyo xukuumaddaba labadaba waxaan soo jeedinayaa oo aan odhan lahaa maanta doorashadu siduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey saacad hay u daran lagu soo maynu maqlayn, markhaati ma ka ahayn. Halkaa markay marayso waxaan inaguna leenahay golaha wakiilada saacad lagu dari maayo, waayo waxaa loo baahan yahay isbeddel.
Isbeddelka uu madaxweynuhu tiigsanayo, madaxweynaha taladii shaqadiisii iyo bolisigiisii baa ka khasaaraya marka uu kordhin ay timaado. Midda labaad, mid kalaa jirta oo muddo dheerna nagu rafanaysa, waar waa guurtidii, iyadana dhibaata inaga haysata. Xeerkeeda dhowr jeer baanu leeyahay hala sameeyo, ilaa xilligaa xeerkeed ma samaysna. Xeerkii doorashooyinka madaxweynaha ayaa gacanta ku haya. Madaxweynuhu inuu soo curiyo uu yidhahdo waxaa loo sameyn laayahay, waxaa laysku qabtay optiono badan baa laysku qabtay in la isugu yimaado.
Xeerka guurta maxaa loo samayn lahay?
Adigu hadalku markaa iminka madaxweynaha inuu go'aan gaadho oo waxa weeyaan afar option baa yaalay oo la odhanayay sidaa ku imaadaan iyo sidanaa ku imaadaan iyo sidana gobolaysaa ku imaadaan iyo reeraa ku imaadaan, waxyaabo badan baa la isweydiinayay. Madaxweynaha waxaan farayaa fariintaasi hadday gaadho inuu xeerkaa guurtida horta soo daayo, maadaama uu tiisii kaga dhabeeyey, uu yidhi waxba laygu kordhin maayo saacad, guurtidina in la kala diro oo xeerkii guurtida lasoo qadimo oo la keeno oo golaha wakiilada madaxweynaha sanad bay ka dambaysaa oo dastuur ku taallaa in ay wakiilada iyo doorashooyinka isku sidkan sanad ka dambeeyaan baanu baahannahay.
Waay. Xeerka guurta soo qadib hadle. Waay. Waay. Waay.
Laakiin guurtidina ummad dhan baa sugaysaa, isbeddel baana looga baahaya halkaa guurtida. Golaha wakiilada waxaan leeyahay waa rag sharaf laatiin, dalkana qiimo badan baad ku leedihin, rag badanoo saaxiib badanaa ku jiraan.
Waay. Waay.
Waxaa inii fiican in aad isbeddel samaysaan oo doorashooyin aanu dareerno si dimuqraadiyadeenu iyo geedi socodkeenu uu qurux bato.
Yes.
Wax walba waxaa loo baahan yahay shaadh, shaadhka inaan qurux badnaysiino, waayo adduunku maadaama aynu caan ku nahay doorashooyin dimuqraadiyada la qabsaday oo transparent, inaanu samayno golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba inay iyo deegaankuba inaan doorashooyin u dareerno oo isbeddel aan ka muujino ayaan madaxweynaha u gudbinaya fariinta.
Waay. Waa mahadsantay. Arrinta safarka madaxweynaha Somaliland ee Jabuuti iyo Kenya adoo inoo soo koobay.
Waayahay, ta Jabuuti weli wadahadalkii inoomu madaxweynuhu waxba inoogamuu sheegin, laakiin Kenya inooga warrama. Kenya waxaanu aad iyo aad ugu riyaaqnay oo markii aan aragnay madaxweynaha oo nimankii dollariska la odhan jiray ama adduunka oo dhan intaasoo 70 dowladood oo baa iskugu yimi wadahadalkiisii iyo khudbadiisii.
Waay. Waay.
Khudbadiisi waxay tilmaamaysay horumarin buu ka hadlayay.
Waay.
Waa dalka investmiga ku jira oo badda ah oo buuraha ah oo ciidana ah oo cimilada ilaahayna siiyana ay ku jirto, warkaaley ka faa'iidaysta buu lahaa.
Waay. Waay.
Waa wax loo baahayay imka adduunka, imika qoraxda iyo nadaaf wanaaggaad haysataan waa dunyada qaar baan haysanba oo aan arkayno iyo barwaaqada ah.
Cimilada quruxda badan. Maasha Allah.
Soo mad garan buuraha ilaahayna macaanta inoo geliya laleeyahay dahabkii waa laga guranaya, ceergaaba laga guranaya, Boorame, war nimcaa dhulka ka dhacday.
Buurahaasi weliba
Ilaahay noo barakay. Marka waxaan u baahannahay dad investment gashada oo waxaan aqoon iyo marketingkii baan u baahannahay aan hello ayaan u baahannahay.
inoo sameeyo. Waay. Waay.
Marka madaxweynaha waxaan aad ugu soo dhaweynayaa horumarkaa uu ka shaqaynayo iyo investmentga uu leeyahay gashada maalgashi shisheeye.
Dadkii uu la kulmay, safiiradii, aqoon-yahankii kale, siyaasiyiintii, madaxweynaha Kenya.
Wax kale umuu sheegin, wax kale umuu sheegin. Wuxuu kala hadlayay arrimaha in ay gashadaan maalgashi. Dowladaha fadhiyey safaaradaha ee diblomaasiyiinta la fadhiyeyna fariin buu gudbinayay: annagu horumar baanu gaadhnay, doorashaanu qabsanay, maanta adduunkii oo dhan waxaanu nahay dad dhaqaalaheedii dhulka daadsan yahay, waa dad dahabkii iyo lacagtii suuqa haddaan isku raacno daadsan, nabadgelyadu halkay ka gaadhay.
Waay. Waay. Waay.
Iyaguna waxay la kulmeen dee dowladdii change wax way dhacaan, waxay la kulmeen dowladdii oo farax kasii baxaysay waqti dheer.
Waay.
Imika shantaa bilood aan waxaan dareensanahay in madaxweynaha iyo tiimkiisa wasiiradu ku mashquuleen sidii nabadgelyadii oo farax kasii baxsay ay gacanta usoo qaban lahaayeen.
Waay.
Meel fiican baanay u maraysaa, meel fiican baanay gaarsiiyeen oo waata haddii arrintii ceelafeen ku guulaysteen, tii ciidamada madaniga ah waa runtiiyo.
Waay.
Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslay kelmadda United Nationka, haddii la odhan lahaa war ciidamada waan qaramaynayna, waxay nagu qaadan lahay sanaday ku qaadan lahayd, waxaa maalinta nagu qaatay mashruuc bay ka dhigan lahaayeen.
Waay. Waay. Waay.
Waa wax adduunka ku adag, waa runtii, isagana saacaday ku qaadato, Ilahay baa wuxuu ku asturay.
Waay. Waay.
Marka waxaan leenahay Ilahay inuu kugu asturayaa sidaa u socotay daacadnimadana waan kugu soo dhaweynaa kuwa dalka dee lagu soo xareeyey, ayaa lagu soo xareeyey oo hubkii inamadii maanta qaramaysan ku jiraan iskuulkii tababarada.
70 cisho kusoo diiwa ayaa lagu soo diiwaan geliyay tababarada.
Marka alxamdulilah in adeer ciidan madaniya waxay ka dhigan tahay dalka ma jiro, dee dal ma jiro bay ka dhigan tahay.
Waay. Waay. Taa waktiga waxaa loo yara sameeyey waa laga yara maarmi waayo, maadaama ay niman dee kaloo maleeshiyaad nabadiid waa laga horgeynayay.
Ha waan ogeyn, laakiin laga maarmi waayo maaha e, horta laga maarmi waayo maaha e. Dowlad ma kale leeyahayna adeerow, dowlad ma kale leeyahay. Nabadgelyada iyo qofku inuu noolaado waxa ka mas-uula dowladda.
Waay.
Ciidamo qaran baanu dee leenahay oo dhisan oo dowlad maanta aad u dhisan baanu nahay.
Waay.
Inta ciidan madani lagu cararay, ciidanka madanigan inta lasoo qaado la tababaro oo dowladdu markiiba qaramaysato, ciidanka dowladdu leedahay difaac maanta difaac wax naga adag ma jiro. Waxaan qabaa inaanu tiigsano geeska Afrika.
Ciidamadeeda inaan tigsan inaan qabaa halkan horumarkaan ka gaadhnay ciidamada aad iyo aad baan u dhisnay ciidamada.
Waay. Ciidamadu waay, maasha Allah, aad u badan.
Marka ciidamadeeniyo maanta inoo dhisan inaanu odhano beelaan ku horgeynayna, waxaa ka qurux badnayd in ciidanka qaranka oo la yidhahdo guutooyin baa la geeyey Qorlugud, guutooyin baa la geeyey Ceerigaabo iyo Jiideley, waayo taasaa ka qurux badnayd.
Waay
Laakiin ciidamo madaniya waxay tahay dalka dowladii ma jirto, taasaa dadku wada aaminsan yihiin. Annagu markaan qurbaa joognay, maxaa dowlad ku sheegaysa sodinka beela sheebaystay? Waa runtood, waxa waxyaabaa kaftanka lagaaga helayo.
waay waay
Marka halkaa uu maanta baabiiyey ee uu qaatay go'aanka ku qaatay,
waay, madanigii way ciidankii qarankay noqdeen, xerooyinkii bay ku jiraan.
alxamdulilah, waa ku jiraa.
Halkaa inuu dayno safarkii madaxweynaha, kulamadii uu la sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto,
Ha, si wanaagsan waxa dushuu buu inooga maray hadalka. Wuxuu nagu yidhi meel wanaagsan baan meel wanaagsan baan wax isla dhignay buu yidhi.
maxaa ka soo baxay? Waay
Weli wada hadalka waa horta mar haddii imika wada hadal baa imika u bilaabmay. Marka wada hadal bilaabmana weli waa qabyo, wax dhammaystiran maaha.
waay.
Waxyaabahay kusoo wada hadleen waa waxyaalo diblomaasiyadaysan. Waxaan u qaatay un anigu waxbaa inoo hadhee wada hadalku una socda, markuu noo dhamaado unba waxaan inagu ka faa'iidayna feedbackgeena aynu heli doonaa. Marka taa ka hor dhici mayna baan anigu qabaa.
Agaas xildhibaan horaatay, gebagabadii daneeyayaasha doorashooyinka, musharaxiinta, aqoon-yahanka dhalinyarada Somaliland ee sanadkan aadka u tirada badan ee doonaysa inay siyaasadda ku biiraan, maxaad kula talin lahayd maadaama aad tahay xildhibaan hore oo baarlamaanka Somaliland, raggii sharcigan waxyaalo badan, xeerar badan sameeyey oo xeerar badan dejiyaad ka mid tahay?
Walaalo, horta marka baarlamaanka la leeyahay, qofku baarlamaanka imanayo horta waa wax adag.
Waay
Dadku wax fudud bay moodayaan. Waa mas-uuliyad dhan oo qaaday oo tiri waxaan xeer dejin baa la dhahdaa, xeerkii baa la samaynayaa. Qofka halkaa imanaya waa qof adag oo inuu dalka u shaqeeyo usoo fadhiisanaya shacabkiisa. Baarlamaanka iminka dhalinyaro badan oo aad iyo aad waxaad moodaa nin waqtigaan ka tegey ardayda jaamacadu way yaraayeen, maantana boqolaal baa ka soo baxaya. Alxamdulilah, waa wax lagu faano, gidaaraday fadhiyaan. Waa wax iminka madaxweynuhu uu shaqa abuur ku samaynayo, uu u raadinayo in maalgashi shisheeye inuu helo.
waay
Dhalinyarada maanta waa loo taagay. Baarlamaankana maanta joogaa ma fiicna inuu yidhahdo waan kordhistay, waayo ummad baa sugaysa isbeddel oo maskax cusub iyo fikir cusub la imanaysa.
waay
Golahan imika shaqaynaya ee joogay iyo kii kasii horeeyey ee dhowr iyo tobanka sannadood fadhiyeyba waxqabad fiican bay sameeyeen. Oo ragga dee haddii wax matare lama idhahdee, wax taryare, wax matare ma jiro, wax taryare mooyaane.
waay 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 waay
Marka raggaas way shaqeeyeen. Waxba hadalkaa raggii kasii horeeyey ee daasadaan lagu fadhiisan jiray, aniga raggii ka horeeyey daasadii baarlamaanka fadhiisan jiray.
waay. Ma baarlamaankii hore
War haddaan ku idhahdo iminka raggani maanta gobolada laangurursada wataan, anigu laangurursar maan wadane, kaba nin baa gaadhnaga lahaa ama laba nin baa gaadhnaga lahaa oon raacraaci jirnay annagoo xildhibaanadii.
midinka xildhibaanadii ah?
De baabuurta anigu waa nagu qaali bay haayeen, noloshaan nagu qaali haydee.
Waay, kuwii idinka horrey maxay ku fadhiisanayeen?
Waxaanu qaadanaynay balaa $350 ama $400 baanu qaadanay mar markay noqonaysa, marna 350, marna 400 boqol noqonaysa.
Waay,
Ma kiira gurigaas kaga bixisa mise gaadhad ku ibsataa?
raggan maanta fadhiya 4000 bay qaataan.
Ha, maanta dee ragga fadhiya horta charge fiican bay heleen.
Waay,
Oo waxa weeye markaa anigu miisaaniyaddu dee 180 milyan iyo 200 milyan baa naga ahayd, maanta xaggay ka tahay 500 milyan. Waa different.
hooyada tamaandhada iibinaysa cashuurta laga soo qaaday ayuu maanta ninka xildhibaanka kursiga ku fadhiyaa, codkeediina uu ku fadhiyo.
Cashuurta laga soo chance bay heleen uu fadhiyo chance bay heleen.
Waay, iyagoo u hadlayana lama arko.
Horta iyagu chance bay heleen. Chanceka heleen waxa weeyaan dee miisaaniyaddii oo daraska ahayd oo sii kordhay oo daciirka miisaaniyaddu marta. Maanta koob shahan barta ka cabaya $1 baan bixinayaa, hal santi baa lagu leeyahay dowladda dhexe oo cashuuraadkiia.
Waay,
Waqtigaa may jirin wax cashuur la qaadaa. Cashuurta dalka boqolkiiba malaa 30 baa la qaadi jiray, 70% lama qaadi jirin. Isgaarsiinta waxba lagama qaadi jirin. In waad moodaan isgaarsiintii lacag laga qaadanay, lacagtana sarifana lacag baa bersanta dowladdu ku leedahay. Waxaasi may jirin. Waxa waa waxyaabaha miisaaniyadda oo daraskeeda kor u kiciyey.
kuwa isgaadhsiintu waxay haystaan liisan isgaadhsiineed, waxaanay ku shaqeeyaan liisankii dhaqaalaha lacagaha.
Marka waa chance bay heleen.
Xaggee isku waafaqayaan kuwaas?
Liisaka he.
Iyagu waxay haystaan liisankii isgaadhsiinta, telecommunication liisaniski, waxaanay ka shaqeeyaan lacag isku dirista lacagaha sidii baanankii caalamiga.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Arrintaas maana iskhilaafeen?
Niyo waxaa mushkiladina haysato mataqaanaa ganacsatadeena. Nin baa wuxuu soo dejinayaa tan garadhan oo markaba dhan buu keenayaa, baqaarkii sagaale, kaaryoonihii sagaale. Waxaas horta way jiri jireen. Inagu anigu haddaan imika business yar furto uma ogolaanayo inaan waxaba inaan isku yeesho xaggan bixin lahaa ama some contract aan oran lahaa dadkaasoo qaata.
Waay
Horta ganacsiga Somaliland waxaa moodaa ganacsatada reer Somaliland waxaan iminka ninka markuu wax keeno dekada Berbera in lagaga soo qaato. Beri Maxamed Xashi yidhi, Allah u naxariistee, waar dekada Berbera xooliyaan soo dhaaf.
waay
Berigu ganacsiga fuulay uu Daahir Yaal u shaqaynayay, dekada yaan soo dhaafin oo halkaad ummadda kaga iibiya, iyaguna wholesaler iyo retailer u kala saara buuri.
waay
Tii bay kala saari. Waxaad dareemaysaa in adeer inuu raadinayo kaariyoonaha qaadaya inuu isagu yeesho, gaadhiga qaadaya inuu isagu yeesho, xamaalka qaadaya inuu isagu uu ku yeesho wax beersad. Markaan adeer de waa wax ganacsigeena dhibaata naga haysata ganacsigii.
Kala xadaynti baa inaga maqan, kala xadaynta.
Ganaxaynta ganacsigu ma jiro. Xeerkaasi mar baa la yidhi aan samayn oo way wadeen qola aan saaxiibaan tiim baa baday, laakiin waa lagu dhex jiray. Iyaga waxay doonayaan bay wateen.
Fariintii gabagabadii buu barnaamijku dhan yahay, gabagabadii barnaamijka dadkii qurba joogta, maxaad laba kelmadood iyo mid iyo laba
Markaa waniyo dalka horta waa dalka horta in adeero waxaan la yaabay heedh in adeero maalintaan soo galay ayaan waxaan ka soo galay xagga ayaa Wajaale.
waddankoodii inay investment, inay waddankoodii investment.
Markaan marayo Abaarso ayaan idhi waar Abaarsiintay jirtaa, waan soo dhaafnay Abaarso, magaalada ku dhex jirnaa, sal war Hargeysaad ku dhex jirtaa, war Abaarsa soriga jooga. In adeero quruxda maanta dalkii oo horumarka meel ay lacagta ka keenaan Ilaahay u siyaadiyey, fooqyada dhaadheer, fooqyada dhaadheer iyo gawaadhida wataan iyo kaani ma jiro.
Maasha Allah, ha wallahi waay
Wallahi dad wada faraxsan oo qosle.
dunida bal ka warran waddankiina.
Markaa qurba joogtii waxaan leeyahay, qurba joogtii waxaan leeyahay, war waxaa jira rag baa naga soo dhoofi jiray.
Waay
Nin aan saaxiibna waxaan oran jiray, war niyo dhoof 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 oran jiray. Maalin buu naga soo dhoofay ninkii, 6 sano naga maray, nagu soo noqon waayey. War maalin dhow baan saragnay, war maxaa u soo noqon weyda baan ku idhi, ila waa nin kugu kari waaye dhoofe. Wuxuu yidhi, Faisal, halkaan nimca ma taala, halkaan nimca taala. Marka waxaan leenahay waa caafimaad iyo horumarba halkay noo yaalaan. Qurba joogta waxaan leeyahay, waxaan fariin gudbinayaa ilma adeerayaa, dalkana wax soo gashada. Gurigun ha dhisina, guri lama dhisee, waxaa loo baahan yahay warshado yaryar iyo investment yar inaan dalka gashano oo horumara. Marka aad iyo aad baan walaaliin salaamayaa.
aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa egas xildhibaan hore Faysal Daahir Camuud oo waraysi dhinacyo badan taabanayay inagu siinayey Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Faysal, waan uga mahadnaqaynaa waraysigaasi dhinac walba uu ku eegayey. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka dollar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.